Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah banaanbax ka dhana Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka dhacay Beled Xaawo, madfac ku dhacay shan caruura, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi oo sii kordhaya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ku dhowaad 100 askari lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo oo ay ku eedeysay in Kenya ay ku doonaysa inay ku qabsato Beled Xaawo. Jubbaland dhankeeda waxay sheegatay in guulo waaweyn ay u soo hoyeen ciidanka Wasiir Janan ee weerarka culus ku qaaday Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay ka hortagtay hub culus oo la doonayay in la soo geliyo dalka. Lafta Gareen oo fashiliyey qorshihii dowladda federaalka ah ee doorasho hal dhinaca. Beesha caalamka ah oo fariin culus ka soo saartay doorashada Soomaaliya kadib kulankii Qoorqoor iyo James Swan. Xildhibaano laga hor istaagay inay ka shiraan askarta lagu la'yahay Eritreya. Iyo urur islaami ah oo xiriir la leh Al-Shabaab oo looga dhawaaqay dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo sidoo kale lagu dalbanayay in dalkay ka dhacda doorasho xor iyo xalaala. Dibadbaxayaasha oo isugu jiray haween iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay xaafada ka tirsan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyagoo ku qaylinayay erayo ay ku cabirayaan dareenkooda kana dhanaha madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa watay sawirada madaxweynaha ay ku dul qoran yihiin "Dooni mayno kaligiistalis" iyo "Ha dhaco madaxweynaha". Qaar ka mid a dadka ka qayb galay dibadbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inaysan doonayn in dalka dib loogu celiyo dagaal sukeeya, waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya inuu qabto doorasho loo dhan yahay si looga baaqsado qalalaasi. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan doorashooyinka 2021 ay ka taagan yihiin ismari waa xooggan. Maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka ayaa diidan hanaanka ay dowladda u wajahaysa doorashada, iyadoo haatan wakhtiga uu yahay mid gebagaba ah. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, balse waxaa hadda socda dadaalla ay wadda beesha caalamka oo la iskugu soo dhoweynayo dhinacyada doorashada. Markana magaalada Beled Xaawo waxaa weli isu soo taraya khasaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee u horkacaya Wasiir Janan. Dhimashada ayaa ka badan 10 qof, halkay jiraan dhaawacyo kale oo lasoo sheegayo, waxaana dadka ay waxyeelada soo gaartay ka mid ah shacab aan waxba galabsan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dadka dhintay ay ka mid yihiin shan carruur ah oo isku qoys ahaa, kuwaasoo madfac ugu tegay hoygooda, waxaana ka badbaaday aabbahood oo lagu magacaabo Cabdiweli Turmaag Maxamed, siday sheegeen ila deegaanka ah. Xaaladda ayaa aada u cakiran, waxaana dagaalka uu yahay mid ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganaya, iyadoo isgaarsiinta magaaladana ay haatan aada u xun tahay. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay shaacisay in ku dhowaad 100 askari lagu qabtay dagaalkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbe oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in ciidanka dowladda guulweyn ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay wasiirka in dagaalka ay ku jabiyeen jabhad uu sheegay inay soo abaabushay dowladda Kenya, oo uu ku tilmaamay in xalay iyaga oo garab ka helaya ciidamada Kenya ay ka soo gudbeen xadka, weerarna ay ku soo qaadeen Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ciidankii weerarka kusoo qaaday degmada Beled Xaawo laga qabtay ku dhowaad 100 askari, ayna hadda ku jiraan gacanta ciidanka militariga Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen.
Weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday, waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaan halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaalo la qabtay, laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaannu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow.
Dhankeeda Jubbaland waxay shaacisay in dagaal ay kula wareegtay Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warramay BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka socda Beled Xaawo oo u dhexeeya ciidamada Janan iyo kuwa dowladda. Sayid Aadan ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda, balse ay iska difaaceen kuwa Daraawiishta Jubbaland. Iska caabin kadib waxaan isla galnay magaalada, haddana halkaas ay wax ka socdaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ay la wareegeen xarumaha muhiimka sida xarunta degmada iyo saldhigyada ciidanka, siduu hadalkuu dhigay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xusay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay duleedka magaalada. Wixii ku soo kordha wararka ku saabsan xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, hadduu la yidhaahdo, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xogo muhiima ku heshay in hay-ada ajnabi ah, wadamo shisheeye iyo dad Soomaaliya oo isbaystay ay maalmahan isku dayeen in hub culus iyo rasaas sharci darro ah ay soo geliyaan dalka Soomaaliya, iyadoo haba yaraatee waxba aysan kala socodsiin dowladda, ogolaanshiyana aan laga haysan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelitaanka hubka ilaa meesha uu ka yimaado ilaa barta ugu dambeysa ee lagu keydiyo. Nidaamkaas ayaa maanta u sahlay in dowladdu ay ogaato hubkaasi sharci darrada ah ee la rabay in dalka la soo geliyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahan la rabay in dalka lagu soo geliyo hubka sharci darrada iyo wax kasta oo qalqalgelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka waxay u aragtaa duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida iyo xasiloonida dalka, mowqif adag ayayna ka taagan tahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku haysaa hubkaas culus iyo rasaastaas sharci darrada ah ee dalka lasoo gelin rabay, meeshii loo waday, meesha laga soo dhiibay iyo ujeedka laga lahaa. Xukuumadda Soomaaliya ma aysan sheegin hubka halka laga soo waday, meesha laga dejin rabay, hay-adaha ajaaniibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee falkaasi ku howlanaa in ay xirtay ama inay gacanta ku hayso. Sidoo kale ma aysan shaacin cidda uu sida gaarka ah ugu socdo hubkaasi. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa fashiliyey qorshihii dowladda federaalka ee doorasho hal dhinaca. Waxaa weli taagan ismariwaaga doorashada soo socota, waxaana fashil wajahaya qorshihii dowladda federaalka ee ahaa in doorashada aqalka sare ay ka bilowdo saddexda maamul goboleed ee taageersan. Sidaan ogaanay, qorshaha ay dowladdu ku bilaabayso doorashada ayaa shaqayn waayey kadib markii isbeddel uu ku yimid maamulka Koonfur Galbeed oo ku horumari lahaa, kaas oo ay ku xigi lahaayeen maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo Villa Soomaaliya kula socda qorshahan halka dhinaca. Fashilka ku yimid qorshaha Farmaajo ee doorashada ayaa waxaa loo aaneynaya cagajiid ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo hore qorshahu ahaa inuu isagu bilaabo doorashada. Laftagareen ayaa diiday inuu doorashada ku hormaro, isagoo ka cabsi qaba in haddii uu sidaas sameeyo ay ku xigsan waayaan Galmudug, Hirshabelle oo ceeb uu kala kulmi karo, maadaama ay adag tahay in labadaasi maamul ay ku xoogan yihiin beelaha Hawiye ay ka dhacdo doorasho hal dhinaca. Madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan qorshaha dowladda ayaa waxay sidoo kale wajahayaan cadaadis kaga yimid beesha caalamka, kaasoo ku aadan doorashada muranka uu ka taagan yahay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida inay si wadajir ah uga heshiiyaan doorashada soo socota oo weli murankeeda uu taagan yahay.
Dhanka kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaanuu soo saaray fariin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya. James Swan oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa sheegay inuu Qoorqoor kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada ay Qaramada Midoobay siisa Galmudug iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadda uu ka jiro muranka ka taagan doorashada. James Swan ayaa sheegay inuu Qoorqoor ku bogaadiyey dadaalada uu wado ee uu isugu dayayo inuu xalliyo muranka ka taagan fulinta qorshaha doorashada. Geesta kalena, xildhibaano ayaa lagu hor istaagay inay ka shiraan askarta lagu laayahay Eritreya, siday warbaahinta u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa is hortaagay shir muhiim ah oo xildhibaano ka mid a Golaha Shacabka ay ka yeelan lahaayeen xaaladda Soomaaliya. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in shirkan uu ka dhici lahaa Villa Hargeysa oo ah xarunta kumeel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la damacsanaa in looga hadlo laba qodob oo kale ah doorashada iyo dhalinyarada lagu laayahay dalka Eritreya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bixiyey amar tilmaamaya in aanan laga furi karin xarunta baarlamaanka, iyadoo markii dooda sii badatay la sheegay in la bedelay dhammaan furayaasha xarunta laguna xiray sakatuurooyin cusub. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay guddoomiye Mursal siisay amarka lagu joojiyey fadhiga baarlamaanka, iyadoo diidan qodobada la qorsheeyey in looga hadlo. Xildhibaanada kulankan soo abaabulo ayaa la sheegay inay u badan yihiin kuwa mucaarad ah, islamarkaana aad u diidanaa sida xukuumadda Soomaaliya ay u maaraysay qayladhaanta waalidiinta Soomaaliyeed ay carruurta ka maqan yihiin iyo dooda ka taagan doorashada Soomaaliya. Dhowaan ayaa guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu warqad ku saabsan ciidamada lagu laayahay dalka Eritreya u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu caddeeyo ciidamada tababarka loo geeyay dalka Eritreya xilliga ay kusoo laabanayaan dalka, maadaama eheladii dhallinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad. Ugu dambeynna, urur islaami ah oo xiriira leh Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay dalka Itoobiya. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey in dalka Itoobiya laga sameeyey urur la magac baxay Islamic State Center oo xiriira leh Al-Shabaab. Ha yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in durba ay gacanta ku dhigtay xubno ka mid a ururkaasi. Maxamed Rashaad oo ka mid ah hogaanka ururkan ayaa warbaahinta OBN u sheegay in ururkooda uu xiriir fiican la leeyahay ururada Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay la dhacsan yihiin fikirada ay aaminsan yihiin. Ururkani ayaa waxaa tababar siiyey xubno sarsare oo ka tirsan ururka Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale dowladda Itoobiya ay sheegtay inay jiraan taageero dhaqaale oo ururkani dibadda ay ka helaan. Ururkan ayaa waxaa laga aasaasay gobolka Baale ee Oromiya, waxaana ujeedka loo sameeyey lagu sheegay sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan talada dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ururkani uu hadda bilaabay inay dadka ku dhiirigeliyaan inaysan wax canshuura siin dowladda, taasoo laga yaabo inay iska horkeento dowladda iyo dadka shacabka ah ee markii hore bixin jiray canshuurta. Ugu dambeyn, xubnaha gacanta lagu dhigay ee ka tirsan ururkan waxay gaarayaan ilaa 25 ruux, waxaana xusid mudan inay isticmaalayaan magacyo Carbeed. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.